Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira.
Landheere Ibnu Landheere, hadalka Garaad Jaamac waa u soo noqon doonaa. Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Warar waaweyn ayaa iska soo daba dhacayo. Waxaan idiin hayaa saddex qodob ayaan idiin hayaa. Qodobka koowaad waa hadalka Garaad Jaamac oo qalbadda jebiyey Somaliland iyo dadkii qaylinayey. Garaad Jaamac wuxuu yidhi: ninkii Dir ahayna dirnimadiisa ha aamino, ninkii Daarood ahayna daaroodnimadiisa ha aamino, bur iyo biyaha loo kala baxo. Hadalka Garaad Jaamac madaafiic ama dhulgariir waa uga daran yahay Somaliland. Caawo jiif ma yaal. Lejankaa codkarkaa hadduu hadlo, horta intiinnii aan odaygii Daarood ahaa arkin Garaad Jaamac fiirsha geesinimada, codkarnimada, kartida iyo mataqaanaa iyo ku dheganaanshaha hadafkiisa. Ku dhowaad 10 sano Somaliland la soo dirirayay, aakhir waa ninka ka kacshay deegaanadii oo dadkiisii iyo Somaliland kala socday. Marka waa faahfaahin doonaa qodobkaas, waa inoo hayaa. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa goordhow war soo saaray. Waxa uu bannaanka keenay siro fara badan oo qarsoonaa, isagoo soo bandhigay qaabka loo laayey saraakiishii Soomaaliyeed iyo qaabka loo burburiyey ciidankii Soomaaliyeed iyo arrintii Jenaraal Sheegow. Xogo fara badan ayuu maaragtay Fahad Yaasiin soo bandhigay caawa. Sidoo kale wuxuu sheegay laba nin oo loo xilsaaray inay shirqolaan ciidamada iyo saraakiisha. Labadaa ninna waa sheegi doonaa. Dowlado gaar ah ayuu sheegay inay bajadyo kusoo qaateen inay ciidanka burburiyaan iyo saraakiisha. Waa inoo hayaa qodobkaas, ha iga degdeginina. Sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaalkan aad arkaysaan waa dibadbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa looga soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ku qaylinayo "Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, dooni mayno", oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne, kana xun gadoolfalkii lagula kacay Jenaraal Sheegow, Allah u naxariiste, iyo dulmigii loo geystay ayaa banaanbaxaas qabtay. Intaana faahfaahinta u gudagelin, wax yar ila daawada muuqaalka banaanbaxaas. Warjaalayaal, halkaasaan oga tegayaa, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobkaygii safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Laascaanood iyo buuqa ka dhashay. Garaad Jaamac waa garaadka guud ee beesha Daarood. Waa nin codkar ah, waa nin geesi ah, waa nin codkiisa oo dhan Somalilandna lagu seexsho, af Daaroodna ku hadli kara. Ninkaas marka uu hadlo, Somaliland oo dhan waa ooga daran tahay madaafiic lagu garaacay. Garaadku waa hadlay, wuxuu yidhi: ninkii Dir ahayna dirnimadiisa ha aamino, ninkii Daarood ahayna daaroodnimadiisa iyo laandheeranimadiisa ha aaminuu yidhi. Haddii buu yidhi wax isaga kaayi jira ma jirto, waxaan isku darsannay ma jirto, wax waa kala soocannay, waa kala adkaannay, qolo walba meesheeda ha joogto. Haddii gugul Soomaaliyeed la isugu yimaado, xataa darafkaad ka fadhidaan mooye darafka kale ayaynu ka fadhiisanaynaa. Wuxuu yidhi maba aaminsanayn buu yidhi inay jirto oo weli ay nooshahay Somaliland awoodda inay tidhaahdo SSC waxaa kaba suurtagelayaan, ama Somaliland dhihi kartaba SSC inay ka hadasho, in Laascaanood wax ka socda ay ka hadasho. Somaliland maxaabiistan iyo xaaladooda inay naga waraysataa muhiim ahayd, laakiin inay xaajooyin annaga noo gaara iyo siyaasado annaga noo gaara inay ka hadasho waa maangaabnimo, waa caqliyari.
Mataqaanaa, waa dee damiir la-aan wa, sababtoo ah ciidankeeda ugu faraha badnaa waa maxaabiisa Laascaanood ku xiran, raashinkoodii aanu iibinaynaa, caafimaadkoodii aanu la tacaalaynaa, daryeel aan u fidinaynaa. Inay maanta marka buuqaan oo dhahaan ra-iisul wasaare meel heble ma tegi karo, waa la yaab. Dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba yaab bay ku noqotay. Hadda warqad bay soo saareen oo waxay leeyihin, mataqaan, dowladda Maraykanka yaanu waxaanu ka codsannay in Dhulbahante iyo safarka uu ku imaanayo Laascaanood inay ra-iisul wasaaraha ka celiso. Dowladda Maraykankaanu u dacwoon. Maraykanku Dhulbahante wax ma ka bedeli karaa? Dhulbahanta waxay rabaan Maraykan ma ka joojin karaa? Safarka ra-iisul wasaaraha ma baajin karaa? Maraykan hadduu awood leeyahay oo SSC uu wax ka qaadi karo, inta u dacwootaan, ilaa adinkaa gaala naga yaqaane, waxaad tidhaahdaan maxaabiista anaa kaartanii sheegay iga gaarsiiye. Meesha aad ka leedihiin ra'iisul wasaaraha Maraykankaanu warqad u dirno, waa in ra'iisul wasaaraha la celiyaa. Maraykanku, walaalayaalow, hadduu wax idinka maqlayo oo uu dhega leeyahay oo uu idin dhegaysanayo, waxaad tidhahdaan kaartaan idiin sheegayahay, saraakiishayadii iyo maxaabiistayadii oo Laascaanood nooga xiran Maraykan nooga soo daa. Taasaaba ka wanaagsane. Maxaa ra-iisul wasaarahan hadduu tegin waana ka soo noqone, maxaadba intaasoo dhan waqti isaga gelinaysaa? Nimankaas kaartadaas waa siiyee, u sheega. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac kolley isagaa arrintan soo gebagabeeyey, waa garaadkii Daarood, hadalkiisa ayaa hadalkayagii ah, lagama daba hadlayo. SSC na markii horaan nii sheega, muuqaalkii horaan soo duubay, waxaa ahayd meel Garaad Jaamac joogo, Garaad Jaamac joogo qabxumo kama filanayo iyo qaabdarro toona, sababtoo ah garaadku waa geesi, waa codkar, waa nin codkar ah oo hadalkiisa tuuran kara, waa nin yaqaana dantiisa iyo danta deegaankiisa, waa sayidka oo nool. Haddiinaan xataa Daarood arag oo aad Garaad Jaamac aragteen, dhaqankii Daarood waa leeyahay oo dhinaca geesinimada waa ka leeyahay, dhinaca codkarnimada waa ka leeyahay, dhinaca adkaysiga ama mowqif adayga in qofku uu meeshiisa ku dheganaado waa tabtii maaragtay awowo Daarood. Marka guulaysaan leeyahay, waana ninka keliya oo aan ka taageeraba isimada maaragtay beesha Daarood. Halkaasaan uga gudbayaa qodobkaas. Fahad Yaasiin goordhow buu soo hadlay, maqaal dheer oo mataqaanaa waqti badan qaadanayo inaan akhriyo yuu soo bandhigay. Maqaalkaas xoogaa ishaan mariyey, waxyaabaha iiga soo baxay oo muhiimka ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, wuxuu sheegay in saraakiishii ugu muhiimsanayd ee dalka la laayey, ciidankii in la burburiyey, arrintaasna in dowlado gaara ay ka shaqaynayaan, ayna u wakiisheen laba shaksi oo uu sheegay inay awood dowladda ku dhex leeyihiin. Labadaas shaksi inay dowladahaas kala shaqeeyaan inay burburiyaan ciidanka, in saraakiisha la shirqoolo, in dhibaato loo geysto. Nimankaas wuxuu sheegay inay la shaqeeyaan nimanka argagixisada ee Shabaab iyo nimankan. Marka dowladaha uu sheegayo, dowladda uu sheegayo kolley waa Imaaraadka, in Imaaraadka iyo Shabaabka ay kala shaqeeyaan oo arrintaas ay ka wada shaqeeyaan oo sidaa saraakiisha loo laayo ayuu sheegay. Jenaraal Sheegow oo kale inay iyagu dileen, saraakiishii kale oo muhiimsanayd oo sargaalkii ugu dambeeyey Farey ugu dambeeyeyna sidoo kale. Marka wuxuu yidhi dowladahaasi inay ciidanka burburiyaan. Hadda Imaaraad oo kale Kismaayo ciidan bay ka qoratay, meelo badan ciidamay ka qorteen. Marka muhiim waxa uu inay ciidanka burburiyaan. Arrintaasna waxaa kala shaqaynayuu yidhi madaxda iyo madaxweyneyaasha. Dadkaan aad ku haysaan marka saraakiisha waxaa laayey Al-Shabaab baa laysay, xaggaa laysay, ayagaa laayey. Marka qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. War weyn ayaan idiin sidaa. Fahad Yaasiin wuxuu caddeeyey in dowladdu ay shir qooshay oo ay sumaysay Jenaraal Sheegow iyo saraakiil fara badan oo maaragtay geeriyooday oo muhiim ahaa oo la sheegay in argagixisadu dishay, laakiin ayagu ay shir qooleen. Qodobkaas sidoo kale maanta dibadbax ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxaas waxaa looga soo horjeedaa Dulmigii loo geystay Jenaraal Sheegow iyo dilkiisii iyo mataqaanaa hadda oo meydkiisii ay dowladdu rabto inay canshuur weydiisato qoyskii uu ka dhashay. Qoyskii way bannaanbaxayaan, Muqdishoay taagan yihiin, waxay leeyihiin meydka jenaraalka ha nagula wareejiyo, hana la siiyo meydka, dowladdiina waa haysataayo annagaa aasanayno, maxaa la qarinayaa? Qoysku waxay sheegeen inay meydka rabaan inay baaritaan ku sameeyaan, kadibna ay rabaan meeshay doonaan inay ayagu ku xabaashaan. Dowladdu waxay ka baqaysaa in baaritaan lagu sameeyo meydka, waxay rabtaa meeshay rabtaa inay ku aasto, waxay rabtaa inay deg deg ku aasto, ayaguna waxay rabaan inay baaritaan ku sameeyaan. Halkaa wax weyn baa ku jira, waana hadalka Fahad Yaasiin oo ah in saraakiil fara badan la laayey oo dalkan waxtar u ahaa, rag dowladda ka tirsan ay laayeen oo ay ka wada shaqeeyeen dowladda Imaaraadka. Marka waa qorshe la soo degay in ciidanka iyo dadka awoodda leh ama dalkan wax tari kara ee in dhammaantood la dhammeeyo. Waxaan leeyahay beeshii Jareerweyne maanta banaanbax bay muujiyeen, Beledweyne ka muujiyeen, Muqdishona ka banaanbaxa, dareenkiinana muujiya, iskuna soo baxa. Ninkaasna ilaa baaritaan lagu sameeyo in aan inaan mataqaanaa la xabaalin ka shaqeeya. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya oo leegta la dhaca oo loofta saara. Waa idin salaamaya jaalayaal, habeen wanaagsan.